Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka xidhiidhka golayaasha qaranka iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ayaa daahfuray kulan kor loogu qaadayo barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankani waxaa ka soo qayb galay cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreyntii ka warbixiyey barnaamijka barashada dastuurka agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Dhabeeye iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland.
Dastuurkan muddadaa la ansixiyey ilaa iyo maanta waa markii ugu horreysay runtii howlo caynkana la isugu yimaado. Waxaan doonayaa halkan inaan ka iftiimiyo, ujeeddadu ma aha in la leeyahay dastuurkii Somaliland ee hore ayaa la saluugsan yahay ama waxa weeye dee mid cusub baa la wadaa, laakiin ma waxa weeye in dastuurka dadka reer Somaliland ee muwaadiniintaa in lagu soo dhaqayey ee ahaa ka qura waxa weeye aynu hoos joognay, lagu kala socday, ee aynu dhaqan gelinay, aynu ansixinnay, inaynu haddana dib u eegno oo dadkii waxa weeye la baro oo dadku ay waxa weeye xog weyn ka helaan.
1993-kii axdi qarameedkaasi markaa wuxuu dhigayey faqraddiisa shanaad in la sameeyo dastuur Somaliland ay dastuur yeelato. Duruufo dhacay awgeed may suuro gelin dastuurkii la sameeyo. Haddana mar kale 1997-kii waxay shir mar kale iskugu yimaadeen magaalada Hargeysa beelaha Somaliland oo ay kala matelayaan ergooyin, halkaas oo markaas lagu curiyey ama lagu sameeyey qabyo qaraalkii ugu horreeyey ee dastuurka, kaas oo ka koobnaa 156 qodob, oo markii dambe ee la sameeyey golayaasha qaranka ee baarlamanka, guurtida iyo wakiilada laga soo reebay 156, 130 qodob, sidaasna aftida loogu qaaday oo uu ku dhaqan galay.
Horta distoorka cid looma samayninoo ummaddaa loo sameeyey. Waa kii u garqaadi lahaa, waa kii wax u qaybin lahaa, waa kii qof waliba.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, cuqaal iyo waxgarad goobtaasi ka hadlay ayaa iyaguna si isku mid ah u soo dhoweeyey barnaamijka barashada dastuurka oo markii ugu horreysay lagu daahfuray magaalada Burco. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Loo baahan yahay qofku inuu wax ka barto dastuurka qaranka, inuu wax ka barto. Taasi waxay u sahlaysaa wax aanu u haysanin dembi ama aanu u haysan inay khilaafsantahay dastuurka qaranka oo uu ku hadli lahaa ama uu soo bandhigi lahaa ayaa aqoonsiga dastuurku ay ka joojinaysaa. Runtii wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo uu horeeyo wasiirka wasaaradda, agaasimaha, madaxda kale iyo howlwadeennada, aad iyo aad baan ugu ammaanayaa hawshaa ballaadhan ee baaxadda leh ee ay ka soo qabteen gobollo badan oo ka tirsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu soo dhowaynaynaa sidan wanaagsan ee ilaa heer madaxweyne dowladdu ay u soo dhigtay dadkii in la geliyo oo bal dee dadkii akhristo oo uu barto dastuurku wuxuu yahay.
Maanta haddii gurigeennii laynoogu keenay qof waliba buugu akhristo, horta Ilaahay baa mahad leh, wasaaradda dastuurkana waanu mahad celinaynaa.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha qaranka iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan oo isaguna kulankaasi soo gunaanaday ayaa hoga tusaaleeyey faa'iidooyinka ay bulshada u leedahay inay aqoon dheeraada u yeeshaan dastuurka qaranka. Waxaanu bulshada ku goobaabiyey inay si weyn uga faa'iidaystaan barnaamijka barashada dastuurka Somaliland.
Sidaa ogtihiin, caalamku wuxuu ku hormaray qawaaniin iyo shuruuc uu isticmaalo oo uu sideeda ugu dhaqmo, oo xuquuqda ay ku kala leeyihiin xukuumadda iyo shacabku qof waliba waajibkiisa garto. Oo waxa weeyaan shuruucdu marka laynaga hadlayo waxa weeyaan magac institution ma laha, ee waxa weeyaan waa muwaadin. Qof kastana waa muwaadin. Hadduu madaxweyne yahay waa muwaadin, hadduu caaqil yahay waa muwaadin, hadduu arday yahay waa muwaadin, hadduu howlwadeen kale yahay waa muwaadin. Sidaa daraaddeed muwaadin kastaaba wixii uu xaqa u leeyahay ayaa dastuurkeenna iyo shuruucda ka farcamaysa inoogu jira.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha qaranka iyo arrimaha dastuurka ayaa xadhigga ka jaray xafiisyada wasaaraddaasi ay ku yeelanayso gobolkani Togdheer. Isku soo wada duubo, madashii lagu soo bandhigay barnaamijka barashada dastuurka Somaliland waxaa ka muuqatay dadaalka iyo juhdiga dheeraadka ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha qaranku ay gelisay sidii bulshada Somaliland ay uga faa'iidaysan lahayd kulankani. Waxaanay halkaasi ku qaybisay buugaag ay ku qoran yihiin qodobada kala duwan ee tilmaamaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Warbaahinta Kalsan TV, Burco.